Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga muda, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa laba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain oo isagu ka hadlay suurtagalnimada in Neymar uu ku biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo wararkii ugu dambeeyay ku saabsan xidigaasi. Lionel Messi iyo ciqaabta suurtagalka ee xiriirka Koonfur America ay ku ciqaabi karaan oo lasoo bandhigay. Paris Saint Germain oo dagaal adag la galaysa kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana isku haystaan xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Juventus Matuidi iyo weliba Carlos Vela oo uu jawaabay ninka afka dheer ee Zlatan Ibrahimovic. Nadiga kubadda cagta Inter Milan oo qaati ka taagan Mauro Icardi kadib markii uu diiday in uu ku biro kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, isagoo sheegay inuu doonayo inuu ku biro kooxda Juventus. Unai Emery oo isagu ka hadlay khadka teleefonka haddii uu kula hadlay xidiga caanka Cuthmaan Dembele iyo weliba Virgil van Dijk oo leh waqtigan waxaa la marayaa waqtigii iyagu ay ku guuleysan lahaayeen difaacyada kubadda dahabka, lama joogo waqtigii weeryahanadu ay qaadan lahaayeen abaalmarinta. Manchester City oo Messiga qaadanaysa, waa Messige, waan idiin soo gudbin doonaa. Xidiga Bruno Fernandes oo heshiiska United qarka u saaray in la dhammeeyo, balse waxay cabsi ka qabtaa in Paris Saint Germain oo saacadihii ugu dambeeyay xidigan u dhaqaaqday. Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ku saabsan umuurahaasi. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaaraynaynaa in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta muda, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay dagaal adag kala kulmaysaa kooxda kale ee Paris Saint Germain, kaasoo doonaysa inay ka dulqaado xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon, ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Ninka u dhashay wadanka Bortuqiiska ayaa qarka u saaray inuu ku biro kooxda Shayaatiinul Xumr, islamarkaana inta lagu guda jiro xilciyaareedkan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Man United Solskjaer ayaa si weyn ula dhacsan xidigan, iyadoona la filayo ninkan heshiiskiisu in la gabagabeeyo, islamarkaana tafaasiil keliya ay harsan tahay. Balse Daily Mail oo wadanka Britain laga leeyahay waxay ku waramaysaa in Paris Saint Germain saacadihii ugu dambeeyay xidigan si weyn ugu dhaqaaqday, islamarkaana ay doonayso inay ka dulqaado kooxda kubadda cagta Manchester United. Xidiga ayay hore ula gaartay kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumr heshiis, balse naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa waxay doonaysaa in kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon lacag ay ku harqiso. Ninka Portuqaleeska ayaa 55 milyan oo ganiga sterlinka waxaa la filayaa in naadiga kubadda cagta United ugu biro, walow rajada kooxda kubadda cagta ee Saint Germain aysan soo gabagaboobi doonin ilaa looga dhawaaqo in heshiisku uu soo gabagaboobay. Haddaba ninkan ayaa wakiilkiisa maalmihii ugu dambeeyay wuxuu ku sugnaa wadankaas Ingiriiska si uu dhameeyo heshiiska ninkan ugu biirayo kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumar. Warbaahinta dalkaas Ingiriiska ayaa waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Manchester City inay si rasmi ula wareegayso ninka lagu magacaabo Messi. Waa Messige, maaha Messigii Barcelonaya. Messi waxaa la yidhaahdaa wiilka la yidhaahdo Thiago Almada, kaasoo lagu naaneyso Messiga cusub. Ninkan wuxuu u ciyaaraa kooxda Vélez Sarsfield, waxaana la filayaa xidiga Messiga cusub in dhowaan uu soo gabagabeeyo heshiiskiisa. Ninkan ayaa u dhashay wadankaasi Argentin, waana weeraryahan daayar, iyadoona lagu naaneyso Messiga cusub. Jaridada Sun ee wadanka Britain ayaa tilmaamaysa in Manchester City ay suurtagal ay tahay ninkan inay keento garoonkeeda, iyadoo la tilmaamayo ninkan inayba ku guuleysato City heshiiskiisa in iyadoo ay soo gabagabayso, balse keliya waxyar ay ka harsan yihiin. Ninkan ayaa kooxdaasi ka tegi doona 18 jirka xilciyaareedka. Waxaa la filayaa naadiga kubadda cagta ee City inay kusoo qaadan doonto xidigan 16 milyan oo ganiga starliinka. Sky Blues ayaa marka iyadoo ay soo qaado xidigan waxay amaah ku siin doontaa kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon si waqtiga ugu badan isagu u helo, islamarkaana xilciyaareedka soo aadan bandhig cajiiba uu ka sameeyo horyaalka Bortuqiiska, halkaasna khibrad uuga soo kasbado. Manchester City ayaa doonaysa xidigan durba markay soo gabagabayso heshiiskiisa in si amaah ay ku dhiibto.
Manchester City ayaa markii hore waxay doonaysa inay siiso kooxda Girona, balse Girona waxay u laabatay heerka labaad oo horyaalka Spain xilciyaareed soo socda ma ciyaari doonto. Sidaas daraadeed waxay doonaysaa inay siiso kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Virgil van Dijk, difaaca birta ay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ayaa la tilmaamaya isagu inuu sheegay ninkan in la marayo waqtigii difaacyadu ay ku guuleysan lahay kubadda dahabka. Ninkan ayaa doonaya in lagu abaalmariyo xilciyaareedkii hore uu ka sameeyey garoomada Yurub. Ninkan ayaa bandhig cajiiba ka sameeyey, ma jirin xitaa laacib isagu u gambiya ninkan xilciyaareedka oo idil. Wuxuu ku guuleystay sidoo kale abaalmarinta koobkii UEFA Champions League, inkastoo la xasuusto in golo loogu shubay kulankii hore ee Camp Nou kooxda kubadda cagta Barcelona, balse waa laga aarguday markii la keensaday garoonka Anfield. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool Van Dijkeeda ayaa wuxuu doonaya xilciyaareedka soo socda inuu ku guuleysto abaalmarintan. Hore wuxuu ku guuleystay laacibka ugu fiican Premier League. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay. Mar uu isagu la hadlayay barta rasmiga ee Liverpool ayaa wuxuu yidhi: "Sharaf ayay ii tahay in iyadu dadku ay tilmaamaan in kubadda dahabka aan ku guuleysan karo. Xilciyaareed cajiiba ayaan soo muujiyey. Suuragal xilciyaareedkii hore oo kale inaanu sameyno, maxaa yeelay sanadkii hore waxaan sameynay bandhig cajiiba, laakiin xilciyaareedka soo socda diiradda ayaanu saari doonaa. Waxaanu bilaabaynaa sidii aan ugu dagaalami lahayn islamarkaana aan ugu guuleysan lahayn," ayuu yidhi. Marka la eego weeraryahanada nambarka 10aad iyo weliba kuwa weerarka, way ka saameyn badan yihiin marka la eego aragtidooda, laakiin waxaa la dhihi karaa waqtigu waxaa la marayaa waqtigii isbedelka oo difaacyadu ku guuleysan lahaayeen abaalmarinta Ballon d'Or, ayuu yidhi ninka Virgil van Dijk. Thomas Tuchel, ninka tababaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, ayaa isagu waxa uu ka hadlay wararka ka jira Cuthmaan Dembele in qadka telefoonka uu kula hadlay laacibka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Dembele ayaa musharax u ah inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Goal International ayaa warkiisa ay daabacday. Waxa uu yidhi: "Suurtagal maha inaad xaqiiqooyin abuurta," ayuu yidhi. "Qadka telefoonka waxaanu ku wada hadalnay sanad ka hor markii aan ku sugnaa Singapore," ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu ka hadlay haddii xiliyadii ugu dambeeyay ay jiraan qadka telefoonka uu kula hadlay. Wuxuu yidhi: "Jirin wax telefoon dhex maraaniya isaga sanadkii ugu dambeeyey." Dembele haatan wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. 2017-kii ayuu ku biiray kooxdaasi markii Neymar uu ka tegay kooxda Katalaanka. Shabakada Media Side ayaa waxay tilmaamaysaa weeraryahanka kooxda kubadda cagta Inter Milan Mauro Icardi isaguu diiday inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee wadankaasi England. Weeraryahanka reer Argentina ayaa waxauu diiday inuu tago garoonka Emirates Stadium. Nadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa doonaysa inay ku bedelato xidiga lagu magacaabo Aubameyang, kaasoo madaafiicda ay kasoo qaadanayaan islamarkaana ay siinayaan xidiga lagu magacaabo Mauro Icardi. Maxamed Salaax iyo weliba xidiga Sadio Mane ayuu la tartamay xilciyaareedkii hore, waxaana uu isagu bandhig cajiiba ka sameeyey horyaalka wadanka EPL-ka. Sidoo kale jiradaas ayaa waxay tilmaamaysaa 26 jirkan isagu inuu doonayo inuu ku biiro hal koox keliya, wuxuuna doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Juventus. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Inter Milan inaysan doonin inay hubayso kooxda kubadda cagta Juventus xilciyaareedka soo socdana. Waxaa la leeyahay naadiga kubadda cagta ee Inter waxay doonaysaa inay u tartanto horyaalka, sidaa daraadeed suurtagal maha inay hubayso kooxda kubadda cagta Juventus. Icardi ma doonayo in kooxdaasi isagu koox ahnayn inuu ku biro, wuxuuna doonaya weliba lacaga jaban in lagu siiyo kooxda kubadda cagta Juventus si xidigan uga arguto kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri. Naadiga Napoli ayaa si weyn u doonaysa xidigan, balse ma ogola xidigan inuu ku biro kooxaan ahayn Juventus. Carlos Vela ayaa isagu ka jawaabay weeraryahanka kooxda Los Angeles Galaxy ee wadankaasi Mareykanka Zlatan Ibrahimovic, ninka u dhashay wadankaasi Sweden. Ibrahimovic ayaa hoos u dhigay tayada xidigaas, isagoo sheegay inuu yahay xidig ka fiican islamarkaana xidigan aan marna lala barbardhigi karin. Wuxuuna tusaale usoo qaatay in gaari Ferrari aan marna lala barbardhigi karin gaari Fiat, isagoo ku tilmaamay ninka u dhashay wadanka Mexico canugan gaari Fiat, islamarkaana marna uusan la socon karin xidigan lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic. Ninkan hadalkiisa oo ay daabacday shabakada Gool qeybteeda Englishka ayaa waxa uu yidhi: "Marka laga hadlayo isbarbardhiga, waxaad dareemaysaa inuusan jirin ixtiraam. Sidaasi daraaddeed markaad ka hadlaysid rikoorada, waa inaad iska hilmaantaa da-da. Sidaa daraaddeed aniga haatan waan ka fiicanahay marka la eego xidiga caanka ee Zlatan Ibrahimovic." Laacibka 30 jirka ayaa isagu wuxuu sheegay haatan inuu yahay xidig cajiiba islamarkaana dhaama Ibrahimovic, isagoo sheegay in ixtiraam darro isagu uu sameynayo. Ibrahimovic ayaa saddex gool dhaliyay kulankii ugu dambeeyay uu ciyaaray oo hat-trick ah, xidigan ayuuna ugu shubay, waxaana uga adkaadeen 3-2, halka xidiga kale uu isagu laba gool dhaliyey. Warbaahinta dalka Faransiiska waxay tilmaamaysaa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain in United ay kula tartamayso laacibka kooxda kubadda cagta Juventus, xidiga lagu magacaabo Blaise Matuidi. Ninkan ayaa waxay doonayaan kooxahaas in suuqan haatan furan iyagoo ay ku qaataan. Matuidi ayaa Paris Saint Germain ka tegay sanadkii 2017, waxaana uu ku biiray kooxda Juventus 2 xilciyaareed kadib. Nadiga Kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa cishqi u muujinaysa, islamarkaana waxay doonaysaa inay kusoo celiso xidigan garoonkeeda. Le Parisien ayaa waxay tilmaamaysaa Leonardo, maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Saint Germain, in isagu la hadlay wakiilka xidigan oo Mino Raiola ah, waxaana uu sheegay xidiga Thomas Tuchel inuu si weyn ula cajabsan yahay xidigan, islamarkaana uu doonayo adeegiisa. Matuidi ayaa isagu waxaa la filayaa xidigan inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Juventus, waxaana uu ka yaabay macalin Tuchel sababtii Unai Emery ku kaliftay xidigan inuu ka diro garoonka Xadiiqatul Umara. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa sidoo kale doonaysa laacibkan, iyadoona rabta xilciyaareedka soo socda qadkeeda dhexe inay ku adkayso. Juventus ayaa la tilmaamayaa in ay suurtagal tahay xidigan inay iibiso, maadaama xiliyadii ugu dambeeyay xidiga mustawihiisu ahaa mid hoos u dhacayay. Lionel Messi, weeryahanka xulka qaranka wadanka Argentina, ayaa ciqaab adag sugaysa, waxaana taasi ay ka dambeysay hadalkii uu ka jeediyey ciyaartii ugu dambeysay ee Copa America uu ka ciyaaray, taasoo lagu go-aaminayay cidda noqon doonta kaalinta saddexaad, markaasoo Tango iyagu ay ka adkaadeen xulka qaranka wadanka Chile. Xidiga Ballon d'Or-ka shanta jeer haysta ayaa isagu qaatay calaamada casaanka. Lionel ayaa loo taagay calaamad casaana. Mundo Deportivo wadanka Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Lionel Messi in uu isagu qarka u saaran yahay saddex kulan in lagu ganaxo, islamarkaana loo haysto casaankii xidigan isagu qaatay kulankii Chile iyo weliba hadaladii adkaa ee uu ku yiri xiriirka kubadda cagta ee Koonfur America. Ninkan ayaa la tilmaamayaa in xiriirkiisa ay u doodi doonaan, islamarkaana ay difaaci doonaan, waxaana ay dabooli doonaan eedeymaha xidigan loo haysto ayaa layidhi. Sidoo kale casaankii la siiyey ayaa waxay tilmaami doonaan inuusan xaq ahayn. Haddii taasi ay dhacdana, ninkan ayaa suurtagalay tahay inuu ka badbaado eedaha loo haysto. Lama oga go-aanka rasmiga xiriirka Koonfur America ay qaadan doonaan, islamarkaana ciqaabta ay duldhigi doonaan xidiga Lionel Andres Messi. Hogaamiyaha xulka qaranka wadanka Argentiin ayaa waxaa suuragal ah saddex kulan in la ganaaxo ama 2 sanaba in laga mamnuuco kulamada xulkiisa, sababa ku aadan hadaladii uu isagu sheegay. Lama oga go-aanka ugu dambeeya ay qaadan doonaan, balse maalmaha soo aadan ayaa la sugayaa ugu dambeyn warka ay kasoo saaraan. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa dhameysay heshiiska William Saliba, difaaca kooxda kubadda cagta Saint-Etienne, sida lagu waramayo, islamarkaana ay baahinayso jaridada Daily Mail ee wadanka Britain. Laacibkan ayaa la filayaa tijaabada caafimaadka inuu ka gudbi doono maalimada Talaadada. Ninka ayuu ugu duugi doonaa heshiis, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa hal sano oo amaaha inay xidigan iyadu ku diri doonto. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa xilaareedkan wuxuu ah mid difaaceeda aada u liitay, waxaanay doonayeen markan inay adkeeyaan dhanka difaaca. Maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain Leonardo ayaa isagu ka hadlay wararkii ugu dambeeyey iyo xaalada Neymar, suurtagalnimada xidigaas la filayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo garoonkeeda Xadiiqatul Umara. Neymar ayaa doonaya inuu dib ugu laabto kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan ayaa isaga tegay kooxdaasi, waxaana 2017-ka isagu heshiis dhan 222 milyan ugu biray, kaasoo ku noqday kii ebed ugu qaalisanaa. Neymar ayaa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ilaa hadda aan kala qaybgalin, islamarkaana kulamadii ugu dambeeyay ciyaartay kooxdu aan wax kulana ciyaarin. Leonardo ayaa waxa uu tilmaamayaa ninkan 27 jirka isagoo ilaa hadda inuusan jirin dalab munaasib ku ah xidigan oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay keentay. Runtii haddii aan ka hadlo, ma jiro wax dalab cad oo ku saabsan xidiga Neymar Junior. Ma jiro wax dalab cad oo aan ka helna xidiga laacibka Neymar Junior, balse weli waxaan dhihi karnaa waa laacib kooxda kubadda cagta ee Saint Germain. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, daawadayaal. Intaan u kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, subax wanaagsan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Al-Taqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Al-Taqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.